Sarakac aad u weyn laga dareemayaa qiimaha la kala siista shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dadka markaasi isticmaala ama wada gaadiidka noocyadooda kala duwan. Haddaba si aan u ogaano qiimaha kororka ku yimaaday shidaalka iyo dhibaatooyinka gaarka uu ku yeeshtay gaadiidleyda magaalada Muqdisho, ayaa waxaa mikrofoonka Sahan TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajka, inagoo wax ka weydiinay dhibaatooyinka gaarka ay qabaan. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Waxaan ka cabanaynaa shidaalka aad noogu kacay oo shidaalkii aad u qaaliyoobay oo sarakac aad u fara badanna aan ka muujinayno. Waayo maxaa la awalkii hore wuxuunu ahaan jiray shidaal xoogaa normal ah, haddeertaana $1 kusii dhow yahay. Dadkiina lacag ma haystaan. Anagana maxaa la magaaladan bajaaj le waaye shaqadeediina maxaa la lahaa aaday lacagtii aan qaadayna iyo shidaalkiina isku wada mid waaye. Marka cabasho waxaa ka nahay ganacsatadana aan u sheegaynaa shidaalkan aad u sare kacay inay naga khafiifiyaan ugu yaraan.
Magaalada Muqdisho waxaan aad dhibaato ugu qabnaa shidaalka qaaligiisii sare u kaca iyo saameynta uu nagu yeeshay. Rumaantii waxaa waaye annaga ahaan waxaa waaye culeys aad u weyn oo nagu yahay oo aad u ballaaran. Shacabkii oo macnaha aan dareensanayn wixii oo kacay iyo marxaladda ay marayso shidaalkii iyo qaaligu uu yahay, iyo waxaan iskeen darsoomay dadkii oo na fahansaneen inay maaragtay xaggii sicirka shidaalka uu kordhay. Marka waxaa dhacday qof kasta inuu rabitaankiisu yahay meeshii la gey jiray iyo wixii maaragtay lagu qaadi jiray, service lagu qaban jiray, inuu maaragtay uu bixiyo. Annagana kolley maadaama customerkeena yihiin, waxaan isku dayaynaa mar kasto inaan ayaga qancino, culeyskiina soo fuulana maaragtay aan ku celino ayaga. Iyagana nalama fahmaya macnaha. Annagana waxaan u adeegnaa bulshada. Dadka shidaalka keena waxaan u diraynaa baaq. Waxaan leenahay kolley annaga waxaan nahay dadkii shidaalka idaga qaadanayay, dadkii oo maaragtay customerkiina inaad shidaalka raqiisisaan.
Maanta waxaan ka caawinaynaa dadka oo sheegaynaa inuu kacay shidaalka oo qaali noqday oo 80 la godayo, awalna raqiisuu aayay, haddana shidaalkii aad iyo aad u kacay. Asxaabta waxaan leenahay inaa shidaalka nalka raqiisiyo dhulka. Haddana shidaalkii waa kacaye, haddana wax oo taraayo male, haddana saana, haddana anaga dhan waa wadana, waa wada shiisanaa.